Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kalfadhigii maanta uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka golahaasi Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale waxa ay dood adag ka yeesheen xeerka dekedaha Somaliland xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland.
Mudanayaal, sidii aynu ku ballansanay, waxaa saaka inoo bilaabmaysa doodii xeerka hay-adda dekedaha Somaliland. Xoghayntu ha qorto mudanayaasha u diyaarkaa inay ka doodaan doodda saaka.
Dekeduhu runtii xeer aada u ballaadhan weeye. Xeer maxaan ku dhahdaa dee ummadda Somaliland iyo ummado kala xidhiidhinayana weeye. Kaa xeerkaas horta in mar hadduu innagaba ina dhaafayo oo dee macaamilka caalamka uu xeerkaasi inala xidhiidhinayo, wax badan in ahmiyad la siiyo qoraalkiisa iyo maxaanku dhahay tarjamaadihiisa iyo laysu eego in labada dambe ay aad oo aan runtii ku arkay khilaaf aad u badan qaybta Ingiriiska iyo qaybta Soomaaliga.
Ma soo diyaarin oo aan howlo kale yaan yeeshay. Waxa weeyaan xeerka, laakiin waa xeerkii waxaa laga dhigay xeerka dekedaha Somaliland. Xeerka awal wuxuu ahaa dee Berbera unbay noo dekadahayd oo xeerka dekedaha Berbera ayay ahayd. Marka haddii aan nidhi xeerka dekedaha Somaliland, waxaa loo baahan yahay in dekado badan la hirgeliyo.
Howlaha ay dekeddu u xil saarantay waxaa ka mid ah dhisidda, gacan ku haynta iyo dayactirka infrastructureka dekedda, oo ay ka mid yihiin raasiga halka la yidhaha breakwaterka, sea wallska, navigation channelska maraakiibta soo marayso, halkay maraakiibta ku xidhanayso, jettyga, waxaasoo dhan. Kumana cadda xeerka qaabkay mas-uuliyaddaasi u fulayso. Waxaan soo eegay Port Authority Act dalal kale leeyihiin. Marka waxaasoo dhan shan walbaa la raaciyaa. Dredging ayaa yeelanaya. Maraakiibtu iskama soo gashay dee badda, channels bay ku soo gashaa, channel la qoday. Channelkaa survey baa laga qaadaa. Halkan waxaa ku taalla survey layskama qaadi karo. Yani waxaad moodaaba in iyagu awooddii cid kala siinayaan oo leeyihin dee dad kalaa iska soo geli kara. Hydrological surveyga cidda qaadaysa, dredgingkaa cidda u xil saaran. Waxaa dhacdaa halkan way ku xusantay, kelmad baa ku xusan, coastal erosion, oo marka waxaasoo dhan la sameeyo waxa isbedelaa maayadii. Markaa dekedda intaa ku dhow ayay cuntaa xeebta. Cid waajibaadkaasi saaran yahay halkan kuma jirto.
Iyo siday ku imanaysa ay marayso baahida meelaan waddaba lahayn baa hadda dhul aan waddooyinba lahayn baa ku jira. Dekaddu haddii aan meelay wax geysaba jirin oo iyo intay isu jirayaan iyo dekadda yar dimensionkeeda iyo qaabka darajada waxaa lagu qiimayn karaa. Dekadda waxa ku xidhan kara hoos baaxad barxad waxay qaadi karto iyo dee muhiimadda ay halkaa u leedahay iyo inay leedahay meelay wax geyso iyo baahi. Markaa waxaan is leeyahay ansixinta dekadda iyo qaab habraaca ay ku imanayaanna way ka maqan tahay meesha.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.